Cira ayaan saarnay, Waddani baan siinay. Muxuu u yidhi? Badbaadaduu ka dhex arkay, badda waxa fadhiyo og yahay, heshiisyada ka fiiri. Buurmadow madaarood baa habeen hore soo kuma dhihin Somaliland warqadaheeda Xalane markii la doodaayay wadar ogol bay lahayd, ma ku lahaa? Bal haddii gogasha Garowe la dhigo, Garowuu ka dejin doonaa Isaaq Buurmadow, waayo badbaadadoodaa ku jirta. He badbaadadiyaa sidii dhahday, badbaadadaa sidaa tiri niyow inuu ka dego Isaaqu gogosha Garowe. Intaasi haddaa wax ku fahamtay qaado. Haddii qabyaaladu weli ay kugu jirto reer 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 reerkay doontiina ku degi doontaa. Soomaaloo dhan aan uleeyahay saas, qof walba oo qabyaalad ku jirta. Qodobkaasi Boqor Buur Madow, Ilaahay baa boqor ah, halkaasaan ku joojinaynaa laxankaasi Faysal Cali Waraabe iyo Buur Madow. Waxaan u gudbaynaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe doontiisu way baaxaddegaysaa. Casharaan meeshaan kaa siiya xalay, waxaan ku dhaha hadduu baawar sareeyana, Kenya uu ka baawar sareeyana ma imaanayo. Haddii ma arkaysa yacni Kenya ay ka baawar saraysana wuu imaanayaa ayaan ku dhahay. Weli tii baa taagan. Dowladda Imaaraadka Carabta way la hadashay Axmed Madoobe saacadihii ugu dambeeyey, 24kii saaca ee ugu dambeeyey. Waxay ku tiri: "Axmedow, iscaddee, daliilo cadcadaan ku tusaa, iscaddee, dhanka aad tahay noo caddee niyow. Waan ognahay in cadaadis Kenya ay ku soo saartay, reerkaagu inay cadaadis ku soo saareen kumade, waan ognahay, iscaddee." Iscaddayntii wejiga koowaad wuxuu ka dhigay maanta golaha wasiirada inuu la shiro, uu yidhahdo doorasha qabsanaya. Doorashada mandatekeedu ma sheegin, laakiin hadda anaa kuu sheegaya, bishu markay tahay 15-ka ilaa iyo 23-ka Oktoobar 2024-ka ayaa u qorshaysan Axmed Madoobe inuu doorasho qabsado. Laakiin ilaa iyo hadda kuma dhiiran karo inuu wixii maanta uu sheegay idaacadda uu la yimaado. Maanta golaha wasiirada kaamirooyin baa lala galay, waa la duubay, laakiin in la soo daayo ilaa iyo hadda ma aragteen. Axmed Madoobe suu Kismaayo u tegey isagoo hadlaaya ama golo wasiir hala joogo ama isagoo keligii fadhiya, sidaasi sidaasaa go'aankeenu yahay, ma haysaan? Maya. Sababtuu u hadli waayo maxay tahay? Dagaal baa weli socda. Marka muuqaalka marka wuu duuban yahay. Axmed Madoobe marka wuxuu ku gaadayaa Villa Soomaaliya. Haddii si rasmiya looga adkaadana, waxaa weeye Xamar buu iskeenayaa, wejiguu ku yimaadaba. Haddii uu adkaadana, waxaa weeye wuxuu rabaa inuu kusoo dharbaaxuu doonaya. Marka loolanka socda ayaa sabab u ah weli arrintiisu inaysan dhan u dhicin, Xamar inuu yimaado iyo inuusan imaanin. Ama Kenya, Xasan Sheekh Maxamuud oo isku daaban dhammaantood waxay go'aan ku gaareen Axmed Madoobe inay keenaan magaalada Muqdisho, uuna feermeeyo hal sano oo muddo kordhin oo la siiyo, ogolaadana qof iyo cod iyo guddiga doorashooyinka in Xasan Sheekh Maxamuud uu magacowdo qof iyo cod. Shaqadaasi Kenya Xasan way isku ogyihiin. Bareesharka waa sidaasi. 12-ka milyan ee Ogaadeenka la siiyey oo baraha bulshada joogana waa sida, waa la isku ogyahay. Ama Axmed Madoobe isaguna geesta kale, dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad waxay u yidhaahdeen: "Saaxiib, go ahead, James Swan ha yimaado ama yuusan imaanin, tuugmuu leey, shaqadaada qabso. Xasan annagu naga dulbooday e yaa shaqaan ka qabanaynaa." Kenyana heshiiskii daraad loo soo bandhigay BRICS ay ka dooratay. Waxay ka dooratay in suuqa BRICS looga dhigaayo maxnii Mombasa, tartan ay ku jirtaa. Marka sidaasi awgeed waa kan Shiineeska Addis Ababa ka soo baxaaya oo Mombaasa imaanaya. 45 shidaalka ku jira Kismaayo aaggiisii Xasan wuxuu siiyey Kenya oo kuu sheegay, intaasay u dhimanaysaa. Sidoo kale Gedo meesha la leeyahay gacantaan ku soo qabanayaabay dhahday Kenya, Xasanay u sheegtay. Markaan Gedo gacanta aan ku soo qabto, in case haddii Abi dhaqdhaqaaq uu isku dayo, yaa saalbayaasha annagaa isku bilaabayna.
Si intereskayga suuqan iyo ma arkaysa shidaalkaan u ilaashado. Adduunka nin walba waa dantiisi. Marka sidaa awgeed laba awoodood ayuu u dhexeeyaa Axmed Madoobe. Awood sheegaysa ma arkayse Kenya iyo BRICS oo isku daaban, oo Xasanna ma arkayse xagga kaga sii daaban, oo Masar iyo Eritreyana macnihii korkaasi kala jira, iyo awood sheegaysa Maraykan iyo Ingiriis lagu daray Imaaraad. Yaa awood badan marka weeye Axmed Madoobe? Jawaabta macnihii aan ka heli doono. Maantay golaha wasiirada uu la shiray sooman, golaha wasiirada uu la shiray wixii uu u sheegay anaa hadda qaar kuu sheegay, muuqaalkuu duuban yahay. Golaha wasiirada markay shiraan waa la hadli jiray sooman. Muuqaalada maxaa loo soo bandhigi waayey Kismaayo ilaa hadda? Waxaa loo soo bandhigi waayey awoodaha isbursanaya. Marka miisaanka kii xoog bataa ayaanu ka dareemi doonaa. Haddii laga xoog badiya Xamar uu imaan, hadduu xoog batana ma arkaysa Axmed Madoobe wixii maanta uu duubay uu soo dhigaya, doorashadana uu qabsanaya 15-ka ilaa iyo 23-ka. Laakiin aniga ra'yigaygii waxay ila tahay inuu Maraykanka Ingiriiska guulaysanayo, because African sember African waay. Way ila tahay aniga maamulka Allah wata qorshaha Maraykanka Ingiriiska ay wataan iyo kan Kenya iyo BRICS ay wataan, Kismaayo Ingiriis iyo Maraykan inay ku guulaysanayaanan u malaynaya, Allahu aclam. Laakiin aragaane wakhtigaa noo sheegi doona. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu maanta la hadlay marka Axmed Madoobe telefoonuu u soo diray. Wuxuu ku yidhi: "Niyow ogow, anigu 15-ka bisha ilaa iyo 23-ka bisha ayaan rabaa doorasho dadban inaan qabsado. Doorasho qof iyo cod ah ma shaqaynayso, wakhti la'aanna ma joogi karno. Muddo kordhinna 2021-kii ayaanba ka diiday, ma arkaysa macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka sidaasi awgeed macnihii doorashaa la joogaa, iska joogjooga macquul maan bilaa mandate." Sidaasi ayuu u sheegay Axmed Madoobe markuu la hadlay Xamse Cabdi Barre. Ma igu raacsan tahay mise waad iga soo horjeedaa weeye? Haddaad igu raacsan tahayna welcome, haddaad iga soo horjeedidna anuu joojin maayo. Axmed Madoobe bartaasuu degay. Qodobkaas isaga ah waa fahmnay. Eritrea maantay meeshaasi waa laysku warsaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii la socdaa Fiqi iyo ma arkayse CC iyo Isaias Afwerki meeshaasi way isku warsadeen. Sooyaalka haddaan gadaal u noqonno, Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhahay buu ahaa: "Eritrea maxay noo tarta annaga? Iyadoo MCH dhisaysa ma aragnay, iyadoo macnihii caafimaadna siinaysa ma aragnay. Maxay noo tartay? Ilmihii inta la qaaday Aksum lagu laayay, lagu baabi'iyey, hini hini fiiri." Hadda markuu kursiga qabsadayna dhuumashuu iga raalli ahaa uu yidhi, jilbuu qabsaday. Hadal ikhyaareed baan iga raalli ahaada. Gabar baa waxaa la yidhi iyo hooyadeed, gabadhii oo ninka ku fadhiya bay hooyadii aragtay. "Halayay baaye gabadhaydii," ay dhahday habartii. Gabadhii ninkii ay ka kicisaa la yidhi, iyadaa isku fariisisay islaantii weynayd ee naasaha balaq ahayd. Markaasaa marka gabadhii waxay tiri baa la yidhi: "Hooyoy, ma layska kacsanaayey mise waa layska kicinayay ninka?" Waxaan ula jeedaa Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo suu ugu orinayay Eritrea inta ka dhacday suu u lahaa, waa kan maanta mayd maxaa u dambeeyey kii hadda la siday. Hadda ma fahmaysaa? Maantay waxaa weeye markuu xallin waayey arrinta Soomaaliya Muqdisho, wuxuu isku shubay Eritrea. Waayahay, shalay Farmaajo markuu joogay Eritrea maxaad u caynaysa adiga? Maxay noo tarta maxaad u lahayd? Haddaba macnihii hoostaa kaga jirtaa e. Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu dalbaday? Wuxuu dalbaday baan kuu sheegaya. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu dalbaday 900 oo askari oo khubaro ah. Sagaalkaasi boqol waxay isugu jiraan saraakiil ama askar ku takhasustay oo Eritrianaya ku takhasustay Hubka lidka diyaaradaha, diyuuradaha lagula dagaalamo. Kow, miinooyinka. Labo, isgaarsiinta. Saddex, kaartada dagaalka dejin yaqaana. Raggaasi ayuu dalbaday, 900 oo khubaro ah. Ma ahan maclameen, tababar waa laga baxay. Yacni 900 oo macnihii arrimahaasi u xil saaran oo madaafiicda, lidka dayuuradaha, miinooyinka, isgaarsiinta. Raggaasi marka la keenana in Soomaali loo ekaysiiyo, awalay Soomaali u eg yihiin, dharka Soomaaliga loo geliyo, saraakiil Soomaaliyeed laga dhigo, ma arkayse shaqooyinkaasi ay qabtaan ayuu codsaday madaxweynaha Soomaaliya, waana la soo siinayaa. Muxuu doonayaa? Soo laabashadiisii dagaal inuu bilaabo. Waa marka aan ku leeyahay sanadkan dabayaaqadiisii haddii nabad lagu gaaro Soomaaliya nasiib baa la leeyahay. Markaan ku leeyahay Axmed Madoobe isaguna wuxuu Imaaraadka ka dalbaday ciidamo Suudaana in loo keeno Kismaayo. Ilaan Imaaraadka wuu joogaa meesha la Suudaan Soomaali, ciidamo Janjawiid Samaale ah oo Suudaan ah in loo keeno ayuu dalbaday oo u dagaalama. Imaaraadkana wuu oggolaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wacad ku maray inuu dalka Soomaaliya dagaal gelinayo, xal kale aanu haynin, teendhada aan lagu celin doonin, bilow ilaa iyo dhammaad dagaal inuu ugu dhammayn doono. Sidaasuu wacad ku maray. Taas ayaana Soomaali ay sugaysaa. Dagaalkaasina daandaansi Itoobiya lagu bilaabi doonaa. Shabaab iyo Itoobiya isku mid inay yihiin ajandaha miiska u saaran waa sidaasi. Waxaa la dhihi doonaa Itoobiyaanka iyo Shabaabka waa isku mid, laakiin Shabaabka labuu u qaybsan yahay. Garab dowladduu ka tirsan yahay oo Eritreyay ku xiran yihiin saraakiishooda, haddaba meeshay joogaan. Garabna waa garabkii heshiiska ka diiday. Labadaasi isku sibaa loola dagaalamayaa. Waxaa ku hoos duugan marka dagaalkaasi in cid kasta oo loo dan leeyahay lagu shaabadeeyo in ay Etoobiyaan taageeraan ama inay Shabaab taageeraan. Tusaale, dowladdii Cabdillahi Yuusuf markay joogtay Muqdisho, Soomaaliya, qof walba oo hooyada yaanyada gadda xataa haddii askariga dowladda uu yaanyo ka iibsado waa la toogan jiray, dambiisha ayaa bombo loo gelin jiray. Naagaha qaadka iibiya waxaa weeye haddii askariga qaad uu ka gato, waxaa weeye meesha kabarka jaadka ay ku gaddaa miinaa loogu aasi jiray. Macnihii ajanda noocaasay qaateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Marka sidaasi awgeed macnihii Itoobiyaanka waa la daandaansan doonaa. Marka daandaansigaasi ujeedka laga leeyahay waxaa weeye dagaal inuu rido Xasan. Ama doorashada qof iyo codka ah ma dhabba? Maya. Doorashadan waa waxa afka dadka lagu marinaayo, waa wax kama jiraan. Xasan doorasho teendhana ma rabo, doorasho qof iyo codna ma rabo. Haddaan kuu sheegayaa, Xasan wuxuu doonayaa Habar Gidir lama dooran doonee, kursigan Cabdiraxmaan Odowaabuu rabaa inuu u banneeyo. Waa kan Rooble sidaas uu ka caraysan yahay. Marka uu bannaynayana shidaallada iyagoo kala dhidhifsaday oo ma arkaysa shidaalkii qandaraasyada la kala qaatay oo waxoodu meel macnihi ay saaran yihiin, dowlad isla mooryaan ah oo isagu macnihi garwadeyn ka yahay ama geed fadhi u yahay inuu kaga taguu doonaya. Sidaasuu qorshuu yahay. Waa kan Rooble uu leeyahay haddii shalay in la beelay, maanta labada indhood baa la beelayaa. War kursiga in aanay automatic la igu wareejiyay ahayd, ma inaad ku wareejistaa wiilkaaga Cabdiraxmaan Odowaa? Taasuu ka caraysan yahay. Waa kan Daljir ay leeyihiin Xasanow dariiqan waa lagu fashilmaya, ay isku dagaaleen. Haddaba Cabdiraxmaan Odowaa waa ninka hadda furfuraya Habar Gidirta. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Habar Gidirta ka soo horjeeda ninka furfuraya oo baabi'inaya waa Cabdiraxmaan Odowaa. Haddaa ogtihiin haddii kale, muxuu u dirirayaa Xasan Sheekh Maxamuud 2028-ka? Wuxuu rabaa Odowaa inuu booskan u dhibto.
Habar Gidiray, ballantii waan idiin furiyey, waa kaa Odowaa macnihii sow Habar Gidir ma aan haa, kursiga waan u dhiibay. Laakiin wax doorasho la yidhaahdo dadban iyo wax doorasho la teendho intaba ma doonayo. Xasan wuxuu yidhi anigu beel caalam warkooda kuma jiro. Dalkan Soomaaliya la yidhaahdaa Iiraan iyo Masra ay garab joogta, Eritrean la xidhanaya, Ruush iyo Shiina ay garab jooga, baasha way soconaysaa. Dhiiggana ha daato, ha isku dhex qasanta baasha, shidaalkaasaa noo daran. Turkina shidaalkuu noo mudmudaya, uu noo qodqodaya. Qandaraaska waa siinay. Finita la musica, baarlamankana waa la maray. Wax baarlaman la yidhahdana ma jiraayo. Baarlamankana waa kala diris. Oo ma arkaysa macnihii inay kala diris tahay waxaa daliil u ah hadda mooshin wuxuu wadaa Sabti iyo wixii ka dambeeya baarlamankan hadda jooga in baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay keliya uu bedeli doono. Qiyaas, baarlamaankan hadda jooga waxaa bedeli doona baarlamaan qof iyo cod lagu soo doortay. Ee Xasan qof iyo cod wuu yidhi, laakiin uma socdee. Marka qof iyo codka ma arkaysa macnihii haddii dagaal la galo suuragal maahan, 5ta sano suuragal maahan, 5ta sanoo dambe suuragal maahan, 50 sano, 20 sano, 30 sano, 30 sano qof iyo cod maa ka dhacday Soomaaliya? Waa maya. Haddana soddonkoo kale inuu sidaa ku jiiduu doonaya haddii uu nool yahay ama tiimkiisi ay ku jiidaan, dalkana wada simad uu ka dhiga Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Sabtida isha ku soo haaya, haddaan kuu sheegayaa Baarlamaanka Soomaaliya saasaaba lagu kala diray. Maxaa lagu kala dirayaa? Dagaal dalka hadduu dhaco, dagaaluu galay, baarlamankaana baarlamankii bedeli lahaa waa qof iyo cod, waa inuu ku yimaadaa. Qof iyo cod meeshii lagu qaban lahaana dalkaaba dagaal galay. Adiga dagaal Shabaabaa ka sheekaynaya, Itoobiya la rabaa goradda in la geliyo. Are you mad? Marka Shabaab hadda macni meela laga xoreeyo Soomaan, laakiin Itoobiya haddii goradda la geliyo dagaalku ma yaraanaya? Waa maya. Proxy war dhacaya. Xasan marka xarbo wakaaluu noqon doonaa. Xarbo wakaalo ma taqaanaa? Mooryaan waaye, lacaguu dhiibaa nin walba oo macnihi Itoobiyaanka la dagaalamaya garac uu leeyahay. Shabaab wuxuu arki karaa ha la geliyo, dalkeennu dagaalu galay, xornimaan rabnaa. Adi marka goormee dhehe qof iyo cad? Dagaalkaas markuu bilowdana hoteelada iyo mucaarad wixii la dhahay aragtidaa lagu dilayaa, ay ka dhowi kariinka ha kale haad baa dhacaya. Soomaaliya siyaasi oo dhan waa laga weynayaa. Qorshihiisu waa sidaas Xasan Sheekh Maxamuud. Kitaabkii Siyaas Afwarqi waay, waa kitaabkii Al-Sisi waay, oo 14,000 oo qof la sheegay oo macnihii mudaharaadayay oo siyaasiyiin ah jeelasha fiiri, koobigaasuu wataa, laba macallin baa garab joogta. Intaasi waa fahamta. Marka doorasho qof iyo cod ah afkaa laga dhahayaa xataa iyada ma jirto, waa beentiisii. Doorasho qof iyo coda looma socdo. Itoobiya marka ma ka baxaysaa Soomaaliya? Waa su'aasha aan qabo. Xaggeese dagaalka lagu bilaabi doonaa? Dagaalka waxaa laga bilaabi doonaa, Xasan uu ka bilaabi doonaa Xudur meel ay dhahaan iyo meel ay dhahaan Mudug. Labadaasi meelood dadka joogow haddaba sii taxadara. Macallinka lugay iima sheegin ha dhihin.